Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, waa mar kale iyo barnaamij ka mid a barnaamijyadeydii xiriirka ahaa ee aan had iyo goor telefishinka caalamiga ee Somali Channel idinkaga soo gudbin jiray. Barnaamijkayga ayaan waxaan ku waraystaa bulshada Soomaaliyeed dadka waxgalka u ah ee aan isdhaho hadba jaanis baad ku heshay ama wuu mudan yahay in afkaarta uu wado iyo waxa uu ogyahay ummadda loo gudbiyo. Barnaamijka maanta ayaa waxaa iigu ah marti Marwo Fawsiyo Maxamuud Ciise. Fawsiyo Maxamed Ciise waxa ay degan tahay dalka Canada, magaalada Calgary. Fawsiyo waxa ay ahayd dadkii dalka ka tegay inta aanay dagaaladu dhicin 1998-kii bay ka 89-kii bay ka tagtay, waxaanay degaan labaad ka dhigatay oo ay degtay dalka Canada, oo ilmaheeda inta badan iyo cilmigeedii iyo waxbarashadeedii inta badanba ay ku qaadatay. Fawsiyo, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Shukri walaalo, waan ku dhowahay. Thank you.
Sida aan ku sheegay ararta barnaamijka, waxaad ka tagtay dalka 1989-kii. Maxaa kugu qasbay xilligaas inaad dadka dalka ka tagtay, anoo og ina markaas iskuullada aad dhammaysay oo noloshaada meeshii bilowga ayada ugu fiicnayd aad joogto?
Sax wey. Wallaahi waxaan u baxnay horta waxay ahayd uun maaragtay xaajiga odayga ayaa halkaa uu yara baxay oo maaragtay walaalkii isagoo soo salaamayo iska tegey. Markuu meesha tegeyna family ahaan waxaan u aragnay inaanan kala maqnaan karaynin. Marka waxaan u baxnay dhibaato ma jirinin oo anagu yacni dhibaato maan dareemayn, laakiin waxaan u baxnay uun inaanu family isqabsadaan.
Familkiina. Fawsi, sida aan la socdo, waxaad ku takhasustay horumarinta familka iyo kala talinta dhaqanka dalka cusub ee la tegey. Meel walba ee cusub marka la tago, weliba markii dagaal ku dhacay Soomaaliya dibadda u yaacday, waxaan la kulanay degaan cusub, dhaqan cusub, af cusub, qolo walba waa ku wareernay. Dhaqankiyaasna waa la qabsan weyne, kaayagiina ma buuxin karo, ma fit garayn karo midka aan u tagnay. Taasi dhib badan bay familada Soomaalida u keentay. Waxaan filayaa marka arinta aad baratay inay kugu qasabtay markaad aragtay baahida loo qabo qof kala taliya familada Soomaalida meesha cusub ay yimaadeen iyo dhaqanka yimaadeen. Guud ahaan waxaa iiga warantaa maxay tahay shaqada saxda ah ee aad u hayso bulshada Soomaaliyeed ee Canada?
Shukriga, waa sidaa sheegtay, maaragtay wax walbaaba waxna waxbarashooyinka waxay u qaybsamaan, midna waa mid lagugu soo ababiyey oo markaad maaragtay dee waalidka soo diyaarinayeen aad maaragtay waxbarashada, inkastoo aad adigu jacaylkaaga ku xiran tahay waxaad jeceshahay ood yacni interest garaynaysid, haddana marka lagu soo diyaarinayo baa wadada lagu sii xaaraa. Midna waa mid maaragtay waayo aragnimada kugu keento oo tiraahdo wallaahi meeshaas waxaa ku wanaagsanaan lahayd bal more maaragtay ilaa time la sii geliyo. Marka aniga taydu saasay ahayd. Markaan wadanka imid, dhibaatooyinkii aan aniga soo maray khaas ahaan igu dhacday ayaa waxay igu keentay in aan maaragtay aan dhinaca waxbarashadaydii iyo maaragtay interestigayga aan u badiyo xaggaa si aan uga faa'iideeyo walaalahayga kaleeto ayna ugu dhicin sidii aan maaragtay aniga iisoo martay.
Sida aan la soconno, dalka Canada waxaan dhihi karaa waa dalka koowaad haddaanu kan labaad ahayn ee Soomaali dejiyey. Isaga iyo waxaa ugu badan Ingiriiska, Maraykankuna wuu soo raaci karaa iyo wadamada Yurub. Soomaalidu way ku waa lagu ilmo korsaday, waa la degay, alxamdulilaah. Walow dhibaato badan sanadahan dambe ay soo baxday. Dhibaatooyinka badan ee sanadahan soo baxay ee midda bulsho u badan markaan Canada ka hadlayo, caruurta Soomaalida oo la laayo, kuwa xiran, waxaan filayaa bil aan cunug Soomaaliyeed lagu dilin, gabar iyo wiil wuxuu raba ha noqdo, wiilashiisa ha u badnaadeen, wadanka Canada ma jirta. Da-da horta ay u dhexayso intee weeye dilkaasi, da-aha uu u dhexeeyo oo la dilo oo la target gareeyo? Maxaase keena in caruurta Soomaaliyeed sidaa loogu baabi'iyo wadanka Canada?
Waxa weeye horta da-da waxay u badan tahay waa adigu ilaa 16 jir ilaa iyo 32 jir meelaha.
Waa meeshii bulshada Soomaaliyeed caruurteeda ugu fiicnayd oo cunugu uu soo hana qaadaya. Maxaa keenay marka waxaan?
Waxyaalahan wallaahi wixii keenay horta dee waa dhibaatooyinkaas dad aan dalna lahayn, maaragta ii sheeg, Dowladihiina ay maaragtay dowladada iska cusub oo aan maaragtay tabarucaad waxaan leeyahay aan xoog badan lahayn. Waxa weeyaan dee waa loola silcaya, waa silaca meel walba ka taagan aynu meel walba joogno. Haddaan anigu sidaan maaragta anigu waayo aragnimadayda dib ugu noqdo, waxyaalaha ku keenaya dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah baan isleeyahay anigu garashadayda. Annaga oo maaragtay waalidkii generationka ugu horreeyay waddanka soo galay aanan ahayn dad diyaarsan oo yacnihii markaan waddankii nimid annagaa survival ku jirnay. Xagaad wax ka qabataa, sidee baad u settle garowdaa, waddankan u degtaa, maxay ahayd luqadii ha noqoto, yacnihii intaasoo caqabadood ayaa waalidka hortaagnaa. Caruurtuna waa korayeen, intaa waa weynaanayeen. Wadamada aanu joognay ee Canada iyo maaragta westernka oo dhanna, yacnihii weyga loo koro carruurta loo koriyo waa hawl weeye. Hawshii aynu inagu naqaanay iska fududeyd ma ahan. Carruurtii waad dhashay, iskuul baad u dirtay, yacni macalinkaa ka mas'uula.
Hooy iyo nololna waa u samays.
Haa, marka hawl kale uma baahnid, waxaad ka fikirtaa un waxay tahay war wax ma cuneen, iskuulkii ma tageen, waxaa unbaad busy ku tahay. Laakiin way ka duwan tahay, yacni aad iyo aad ayay uga duwan tahay maaragta wadamada westernka iyo meelahan u qaxan oo dhan weyga ilmaha loo korinayo waa hawl socoto weeye. Hawshaasna yacni hawl aan wax ka naqaanay ma ahayn haba yaraatee. Marka waxyaalahaasa waxay dhaliyeen in ay ilmihii noqdaan ilmo keligood korayay meeshii ay waalidkiina survival ku jireen. Waayo haddaan cunuga loo diyaarinin waddadii uu ku socon lahaa uu berita tegi lahaa, balaan uuna ku soconin maaragtay oo goalskiisii iyo successfulkiisii meeshuu ku socon lahaa inuu clear u ahayn, waxaa imaanaysa inuu ilmihii yarkaa keligii wax iska samaysto, maskaxdiisa yare dee aad u yare maaragtay aan cilmiga badan lahayn waayo aragnimada lahayn meel dheer ma gaarsiinayso.
Aanay u caddayn.
Taasaa marka waxay keenaysaa ilmihii yarka ahaa inuu de inta yaruu yaqaano uu ku cararo. Intaa yaruu yaqaano waxay tahay waxa weeye yacni labiso oo kaba qaaliya xero oo yacni meelaha iska taagtaagno oo friends samayso oo waxyaalaha noocaasa. Waxyaalahaasina waa waxyaalaha dee qofka waalidka waxaynu u nahayba sidaynu ilmaha waxa uga tarbiyeen lahayn oonu dantooda meesha ku jirto u wadi lahayn. Taa markay dhacdo waxaa imanaysa ilmihii inuu dee sidaa markuu ku weynaado intaasuu yaqaana, intaasina iskuulna ma geynayso, waxbarasho uma gudbisiinayso, shaqo fiican kuma helayaan. Marka waxaa imanaysa dee carruurta inay noolaadaan. Nolosha waxay keenaysaa inay maaragtay group group isu raacaan, inay maaragtay gang iyo wax ka tir maaragtay ay noqdaan dad ku tirsan. Marka dee sidaynu u noolaan lahayn waa another survival kale ku jiraan. Survivalkoodii oo ay halkan kaga jireen ayaa waxay siinaysaa inay maaragtay carruurtii ay maaragtay jeelal ku shubmaan oo islaayaan, isbaabi'iyaan. Waalidkii haddaan usoo noqono, waxa weeye su-aasha meesha taallo waxa weeye: war waxan siday u dhaceen, war waxan xaggee ka yimaadeen?
See looga hortegi karaa?
Haa.
Waxaana wax bulshadii Soomaaliyeed haystoo kala reebay waay. See looga hortegi karaa?
Wallaahi ka hortageeda.
Maxaa keenay marka keenista waalidiintii? Maxaa waalidiinta Soomaaliyeed wadadee uga aadan? Ma ka tashadeen? Ma isaga timaadeen? Ma laga hadlay? Maxaa la qabtay? Annaga dadkeena intii gudaha joogta oo Kanada joogta waxaanay u dhacayaan idinkaa og. Haye.
Shukri, haddaan ka hadlo annaga gobolkan degannahay Alberta la yiraahdo, wallaahi ilaa iyo hadda imaatin badan aanu samayna ma jirto.
Maba laysu yimaadaba.
Waana gobolka ugu badan ee hadda dhowr iyo konton baan u malaynaya, tirada ma hubo, oo inama keliya ah ay ku duugan yihiin oo lagu aasay.
Oo Soomaaliyeed.
Haa, Soomaaliyeed.
wiilal yar Ubaxii Soomaaliyeed.
Ubixi Soomaali, yacni waa generationkeeni maanta. Maxaan tari karnaa? Annagu waalid baanu nahay, awood fara badan ma lihid. Haddaad 8 hours shaqayso tired baad noqonaysaa. Iyaga waxaa laga yaabaa inay 12 or 13 or 14 hours shaqayn lahaayeen. Waana kuwaa dhintay oo baaba'ay. Haddaanu reer Alberta nahay annagu, yacnihii dhaqdhaqaaq yaryar wuu jiraa, laakiin dhibaatadana gaartay uma yacnihii mid dhaqdhaqaaqii la midka ahaa ilaa iyo iminka maanu diyaarinin. Ma aqaan futureka dee in laga hadli doono.
Fawziya, ma jiraan specific wax lambar inta dhimatay iska daa, wax la og yahay sabab one, kow, labo, saddex sababood baa ilmaha Soomaaliyeed suuqa u gelayaan loona laynaya iyo sababta? Ma drugskay gadaan? Ma maxay ahayde gangs kale oo dadka dilay ku jiraan? Arrintu caruurta Soomaaliyeed keliya ku eg tahay mise bulshooyinka kale oo aan wadanka u dhalanay sida Soomaalida degay ma nala qabaan arrintan, mise waa Soomaalida keliya?
Wallaahi horta waxaan drug Dealerska la yiraahdo ama drug maaragtay ii sheeg suuqyada Drug-ga oo kale haddaynu ka hadalno, waa wax weyn weeyaan.
Cartels.
Yacni waa ummado dhan ayaa waxaa ku shaqaysta, oo weliba rag waaweyn oo aabbayaal iyo wax walba leh oo ummadaha kale ka mid ah ayaa ku shaqaysta. Laakiin waa dad dee maaragtay aan ma cusba arrintan, waxan kuma cusba. Marka waxay dhalinaysaa in iyagii inaan la arkinin oo ay garanayaan weeyo ay waxaan ola dhiilgareeyaan.
La dhiilgareeyaan,
Ha, innaga laakiin waxaan waa caruur weeye, experience mada ma lahan weeye, badan ma laha. Most of the time waa lagu shaqaysanaya. Waxa weeye waa ilmo protection waayey, waa ilmo loo istaagi waayey oo la ilaalin waayey, waayo waa annagay mas-uuliyad naga saaranta haddaan waalidkii nahay iyo qof walba oo Soomaaliyeed.
Bulshadooyinka kale, su-aashaan ku warsaday, bulshooyinka kale ee aan Soomaalida ahayn ee idinla degan ama isku waqtiga aad tagteen ama idinka horreeya, Carabta oo kale, Afrikaanka kale, ma idinla qabaan dhibkan laynta caruurta la laynayo?
Wallaahi u malayn maayo sidaynu inagu u daranahay wax u daran inay jiraan. Hadda yacni inaan wax clear kuu sheego weeye, soo moogtahay. Marka u malayn maayo sida inaga ay inoogu dhacday dhibtani ida cid ay ugu dhacday ama u saamaysay.
Sababta keentayna waxaad u aanaynaysaan Soomaalida caruurtooda iyo waalidkood isku xirnayn.
Ha.
Oo aan sheekooyin mararka aan maqlo, sheekooyin la yaab leh, cunug jaamacaddii aadayo, gurigoodii jooga oo hooyadii aanay ka warhaynin, oo irda loo soo qaraaco, lacaga gurigoodii loogu yimid ama lagu qabtaa la sheegayo, habartuna aanay ka warhaynin. Marka ma waanay shaqaysan karinoo part time jobka waqtiyada lacagtaas, mase lacagtaas ma rabaan, lacag weyn inay ka bilaabaan bay rabaan? Maxay tahay sababtu?
Shukri, shaqada lafteedu waxay u baahan tahay inaad yani wixii inay shaqada waxaad u baahan tahay inaad cilmigeeda leedahay, waxay u baahan tahay inaad maaragtay
May ka soo qaad hadda Yurub oo kale, ee Ingiriiska oo isna Canada kasoo daba dhow, carruurta Soomaalida marka loo fiirsado Yurubta kale, ee caruurtu xilliga ay iskuulka ka yimaadaan waxay heli karaan 2 saacadood, 3 saacadood meel intay ka shaqaystaan, pocket moneygooda ay ka helaan.
Waa run.
Ma waanay Canada taas lahayn? Maxaa ku qasbaya caruurta inay lacagtan tirada badan raadiyaan oo naftooda ay ku halligaan?
Way leedahay oo ciyaal yacnihi markaynu ka hadlayno ilmaha Soomaalida, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye inta dhibaatada ku jirta. Intaasna yacnihi marka la eego cadadkoodu, inaga dad yar baynu nahay oo wayna dhibaysaayo de wixii ilmihii yaree xumaadaaba waa ilma maaragtay inaga dhintay, inaga maqan weeye, wayna dhibaysaa. Laakiin caruur yacni fara badan oo successful baa jira, wax bartay, maaragtay engineeraanu leenahay, businessman iyo woman baanu leenahay, yani dad aada u dadaalay baa jira, waalidiin aada iyo aada u dadaalay baa jira oo maaragtay mas-uuliyadoodii ka soo baxay. Laakiin markaynu ka hadlayno ilmaha dhibaatadu gaartay, sidaynu ku bilaabanay sheekada maaragtay waraysigeeniba aynu ka hadlayno, waxa weeyaan waalidka ayaa waxay u baahan yihiin inay wax badan ogaadaan ilmahooda meesha lugta dhigayo, wuxuu ku samaynayo, wuxuu ka shaqaynayo inay ogaadaan. Marka ilmihii haddii aadan adigu u sheegin oodan tusinin shaqooyinka, for example, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg inuu ilmihii part time shaqaysto, shaqadu inay important tahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg inaad dhisaysid, ilaa waxan waa wax isku xiran.
Waa saas.
Waa musalsal weeye lifeka sidiisaba. Ilmahan haddii aad disconnected kala noqotaan oo adigana lifekaagii aad struggle kula jirto, isagana kiisa struggle kula jiro, kiisi si u yaqaan u samaysanaya. Haddii laakiin ay waalidkii carruurta ay isku xiran yihiin, waxaa imanaysa markaa inaad ilmihii diyaariso, oo diyaarintii bay ka mid tahay in ilmihii part time ku shaqaysto. Kabaa u baahan tahay, soo maahan? Ha, orodoo part time soo shaqayso, aad kaba ku iibsatid. Marka taasaa ka maqan booska, laakiin shaqooyinka way buuxaan. Ciyaal fara badan oo shaqaystaa jira, part time ku shaqaysta, maaragtay waxay u baahan yihiin ku yani expenseskooda iyo ku cover gareey. Laakiin mostly waxaa keenaya waxaa weeyaan inuu cunugii shaqo tegi waayo, waxaa keenaya waa baridii, waan la barin.
connectionka waalidka Waan la barin.
Ah, baridii baa ka maqan.
Ma jiraa wacyigelin? Sida aan la socno, Canada waxaa ku yaala telefishinno Soomaalidu leedahay, raadayaal Soomaalidu leedahay, dad badan oo waxbartay oo Soomaaliya oo intii waxbaratay badankoodiiba xaggay jiraan iyo intii reer magaalka ahayd. Ma jiraan marka barnaamijyo wacyigelin ah, barnaamijyo waalidiinta wax lagu barayo, kuwa caruurta activities lagu samaynayo? Ma isku dayeen bulshadaasi, ma isku daydo oo wax ma samayseen?
Wallaahi marka Canada oo dhan laga hadlo, haa, oo maaragtay Toronto oo kale iminka aad bay maaragtay u dadaalaan. Programmay leeyihiin, maaragtay parenting programs bay leeyihiin, telefishinay leeyihiin, way dadaalaan. Laakiin Albertana hadda way bilaabeen, hadda noo bilaabmay telefishin cusub Soomaalidu ay leedahay, yacni communityyadoo dhan baa iskale. Soomaalida Albertana hadday ku kordheen. Laakiin waa hawl aad iyo aad, yani ma aha meeshii laga rabay.
Wax fudud ma aha.
Ha, meeshii laga rabay ma joogto.
Ma joogto.
Wacyigelintii loo baahnaa in la qabto. Wacyigelintana waxaan u malaynayaa dadka waa runtaa, dadka wax bartay waa diyaar. Nin kasta oo doonaya inuu wax gudbiyo diyaar buu yahay, ama diin ha gudbiyo ama danawi ha gudbiyo ama yacni wax kastoo lifeka u baahan yahay. Laakiin anigu waxaan aada u dhaliilayaa waxa weeye dadka, yani waalidiinta iyo in la soo baxo wixii la doono oo maaragtay aan loo dhayalsan, waayo already waa haysanaa dhibaatadii, waa arkaysa dhalinyarada si u dhammaanayso, waxbaa maqan meesha, gaab baa jira. Gaabkiina waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay education baa la doonaya, in la barto waxan maqan sida loo heli lahaa. Ma dad ma lahayaa baraya? Waa buuxaan, laakiin dadkii baran lahaa weeye Dadka u baahan inay soo baxaan oo dhibaatadan iyo painkan u taabto.
Waa inay diyaar yihiin. Sida aan la soconno, waataan ka hadlaynay, Soomaalidu markay xagga tagtay waa wareertay.
Waa sax.
Yurub oo wadamadii loo qaxo dhan way ka dhacday. Hadda ishaysashada familada Soomaalidu see tahay? Familka ayaamihii hore aad baa laysu furay, aad baa familada u burbureen, waxa keenay in caruur badani lunto. Laakiin hadda waxaad moodaa in Soomaalidu soo fahmtay. Hadda see tahay wada joogga aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed, islahaynta caruurta, dhaqankaas inay la qabsadaan, ilaa heer xaggee ay ka gaartiin hadda?
Wallaahi waxa weeye horta dee markaad meel kusoo qaxdoo timaado, wixii laga bilaabo maaragtay hawshii ka bilaabato ayuunba horta kolley lagu soconaya badankeeda, oo waxa weeye ma aha sidii loo rabay inay maaragtay waalidiintu is haystaan. Weli maaragtay separationkii iyo faamiliyo maaragtay kala daadsan way buuxaan. Waxyaalaha ugu waaweyn ilmaha baabi'inayaan waxaasaa ka mid ah cunug aan haysan aabihii oo garab taagan. Gabdhaha oo kale, for example, waad aragtay, aad baan maaragtay horumar badan u gaareen gabdhuhu. Wiilashii weeye wax aad iyo aad loo maaragtay dhaliilayo. Dhaliishana waxa weeye picturekii baa ka maqan, maaragtay
Aabihii, father figure-kii.
Haa, baa ka maqan meeshii. Taana way socotaa oo waxa yacni dhammaanaya ama sida aad adigu u tiri waayo aragnimo ma laga qaatay. Way mudan tahay in waayo aragnimo laga qaato, laakiin weli aad uma muuqato. Haddaa usoo noqdo gobolkayga aniga joogo, taas waa guud ahaan magaalada aan anigu joogo, gobolka oo dhan xitaa maaha, magaaladeeda aan joogo Calgary la yiraahdo, maasha Allah, waxa weeye yani waxay leedahay dhaqan ka duwan dhaqamada Canada gudaheeda ku yaal, yani gobolada Canada oo kaleeto ama magaalooyinka Canada gudaheeda ku yaal. Waxa weeye faamiliyaan anagu wadanahay, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baa maaragtay isku habeeyey.
Ha, maasha.
Malaha midho shaqooyinka maadaama shaqa ay lahayd rag soo shaqa doonanayeen miyaa, aad baan waxaan u nahay magaalo faamiliya isku xiran. Most maaragtay faamiliyada iyadu waa aabihii baana wada hor socda, hooyooyinkana waa ka dambeeya, carruurta waa isdaba soconaa.
Maasha Allah.
Yacni family baan u badannahay annagu, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Mar walbana meeshaan tago waan kaga amaanaa fiicnaanta Calgary, sida ay family maaragtay figure ay u wada yihiin, isugu xiran yihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah. Horumar intee la eg baa hadda magaaladaada Calgary? Toronto waa ognahay Soomaalidu waxay ku tahay aad bulshooyinka ugu horumarsan. Calgary dukaamo ma leedihiin? Meelo bulshadu isugu timaada ma leedihiin? Soomaalidu xiriir gaara ma leedahay? Say iskugu xiran tihiin? Inagoo oo gobolkaas in loo yaacay oo shaqooyin badan uu leeyahay maqalna, anugu ma tegin laakiin waa maqlaay.
Waa run. Waa run. Horta shaqooyinka waxaan leeyahay, ii sheeg, businesska haddaan eegno, businesska waxa weeye hadday soo bilbilaamayaan oo maaragtay dhowr dukaan baanu leenahay, makhaayado kuwa soo socdo la furayo waanu leenahay, maaragtay kuwa jiri jirayna waanu leenahay. Waana dee magaalo iska yar weeye magaaladu.
Intee ku degantihiin? Soomaalida degan waa intee?
Markii ugu dambeysay ilaa 5000 baa lalahaa, laakiin waa inay ka badan tahayna waa dhici kartaa, laakiin intaasaa lagu sheegaya. Marka way leedahay dhinaca businesska, waa yacnihii dhowr dukaani way leedahay. Markaan soo ka hadlo isku duubnaanta, isku duubnaanta iyadu waxa weeye aad isuguma duubnin haddaan reer Calgary nahay. Waxaana weeyaan yacni waa dhaliil jirta weeye oo aan doonayno inaanu dib isugu noqono.
Noqono dad isku duuban. Waa la wada shaqeeyaa oo dadku dad wada shaqeeya weeye, laakiin lagama maarmo inay community isku duubmaan, inay is haystaan, wax wada qabsadaan. Waxa weye daldalooladoo dhan baa markaa la arkayaa. Xoogaa annaga Calgary markaan nidhaahno intaa dhaliil yar baanu ku leenahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dhaliishaa la wada arko oo dabeedna lasoo baxo, dee danta guud Ha, waxa weeye annaga alxamdulilah family walbaba horta financially waxa weeye okay bay yihiin, waa dad wada shaqaysta, qaarkood badankooda yani guryahay leeyihiin bay degan yihiin, maxaa caruuro jaamacadahay dhigtaan.
laga fikiro. Inta badan.
Laakiin isku haddaan yani ma aha inaad aqalkaaga nadiifiso dibaddana uskaga dhigato. Annaga waxaan u baahnaa inaan soo baxno oon sidaan u wanaajino guryihii dibaddana u wanaajino, isku xirmano. Marka taa Calgary xoogaa yar baan dhaliil aynu ku leenahay.
Waxaan filayaa muddadaas tirada badan oo aad maqneed markii ugu horreyso aad Africa kusoo noqoto inay tahay.
Sax weeye.
Oo weliba Nairobi aad timaado. Iiga sheekay wax aad filaysay iyo waxa aad la kulantay Nairobi.
Wallaahi bilaahi.
Maxaase dalka dib ugu soo noqon weyda, usoo booqan weyda oo kugu dhacay intaas u maqnaatay?
Intaa u maqnay. Horta haddaan ka bilaabo waxaan u maqnaa, waa staan kuu sheegaya, jihaad baan ku jirnay. Caruurna waa saan kuu sheegaya, familyba lama hayn karayo haddii aad damcada inaad survival keliya ku ekaato haddaadan balance samaynin. Balancigii baa wuxuu keenayeen inaan 25, 26 sannadood almost inay dushayada ku dhammaato oo aanuba dareemin xilligaas intuu nagu dhammaaday. Intaana waxaan ku jirnay jihaad, caruurtii iyo familigaan jihaad ku wada jirnay, aniga odageygaba khayr Allaha siiyo. Yani laba qofoo waxaanu ahayn dadaalaya oo gacanta maaragtay yani wax walbaba xaggana yay ka dhicin, xaggana yay ka dhicin baanu ku jirnay.
Maasha Allah. isla Maasha Allah, Maasha Allah.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay sidaa noogu wado. Marka halkaasaan horta kuma maqnaaba oo hadda markaa dib u eeg waxaan idhahdaa yacni Ha ya, marka taasi waa taas.
Intaasoo sano.
Waxaan u malaynayaa in intaas gar laygu siin karayo haddii aan intaa ku maqnaa danihii ilmaha markaad korinaysa.
Maya. Bulsho walba meeshay ka askuntaaba caruurta. Haddaabad caruurtii haysay oo familkii haysay, in haddii familada bulshadu waa familo isu tegay, famil walba hadduu badbaado, caruurtu badbaado, bulsho fiicana soo baxaysa.
Waa sax.
Marka intaas ammaan baa ku mudan tahay.
Bas weeye marka.
Marka ammaan baa ku mudan tahay, waa gartay.
Haa.
Haye, marka maxaa la kulantay Africa markaa timi?
Taasi waa taas. Africa, imaatinka Africa marka su-aasha waxa weeye, wallaahi Africa dee anigu horta Nairobina maan arag, waa markii igu horreysay. Magaalo Islii, xaafad Islii la yidhaahdana waa kusoo degay. Yacnihii aad bay surprise igu noqotay horta waxyaalaha qaarkood meesha, yacnihii dadka fara badnaantooda, maaragta yacnihii
Hantida, businesska.
Haa, may horumarka waan ka hadlayaa, laakiin marka hore waa inaan
Dhaliisha. Haye.
Reer Nairobi baa tihiin oo khayrkiina waa sheegay, laakiin waa inaan ka hadlaa waxyaalaha kaleete aan kala kulmayna.
Waa sax.
Marka xoogaa yar maadaama aan waqti badan wadanka ka maqnaa, waxay igu noqotay yacni inaan maxaa loo sameeyey iyo halkan maxaa sida loo yeeli waayey iyo dadkani maxay u socdaan iyo aad bay maaragtay waxay igu noqotay overwhelming ay igu noqotay, ma ogtahay? But at the same time markaa dadkaa la sheekaysatid, waxa weeye waxaanaba de aday ku dhibayaanba, yacni maasha Allah siday u dadaalayaan, sida dadkaas socdeed ujeedide kabahooda dhooqada kula jira, waxa weeyaan adduun bay xirxirayaan. Annagu aan shuqul ku lahayn, annagu guryo yar iyo caruurtii oo lala silcaya baan isaga jirnaa, ma ogtahay? Marka maasha Allah waxa weeye meel aad iyo aad u horumar badan weeye meesha la yihahda Nairobi. Adigana waan ku helay, shukriye, thank you sidaad maaragtay ii gacan qabatay oo ii maaragtay magaaladii iyo kulli iyo anoo yaaban oo isla Nairobi ma Isliiba.
Weliba waqti hore isugu keen dambeysay classmate inaan ahayn iyo Schoolmate.
Aad iyo aad. Classmate inaynu ahayn, inaynu maaragtay reer Banaadir isku ahayn, maasha Allah, yacni waayo waayo is aragtideena wax walba ka qiimo badnayd iyo maaragtay in baabuur cad laygu qaaday oo aan adduunka maaragtay ii sheeg laystusay Nairobi runta ahayd. Markaa Nairobi runteeda arkay, then waan balance gareeyey Islii.
Islii waa waxa yaalla ina Soomaalida markaad aragtay hadda waxaad ka hadlaysay magaalada yar ee aad joogtaan say u kala daadsan tahay. Meel walba oo la joogo adduunka ahna saasay Soomaaliya u kala daadsan tahay. Marar badan xanuun bay qof walba oo Soomaaliya individual noogu beertaa. Adiga gaar bay kugaysaa, aniga way igaysaa, qof kale way kugaysaa. Haddana waxaa nalaga la'yahay wax intay isku yimaadaan War Soomaali, war dalkayagii, war caruurtanadii see uu uga soo ceshanaa meel walba yidhaahda.
Waa sax.
Arrintaasi see bay kula tahay adiga in wax looga qaban karo loogana korbixi karo dhibka jira?
Wallaahi waxa weeye dhibka jiraa waxay u baahan tahay, Shukriyey, dhaqdhaqaaq fara badan bay u baahan tahay. Innaga Soomaali haddaynu nahayna waxa inoogu weyn, xitaa haddaad dowladda aynu ku darna xitaa, waxa inoogu weyn waxa weeye dantii guud baa inaga wada maqan kulligeen, oo waxa weeye danta guud ee ah haddii aad maanta gurigaaga ku jirto oo gurigaaga kuu nabad qabo, ridda bannaanka iyo eryooyinka haddaadan maaragtay nabadda aadan la gaarsiin oo la soconin, adna safe ma tihin. Marka dhibaatada ugu weyne waxa weeye ummadeenii dantii guud baa ka maqan iyo sidii ay maaragtay ii sheeg ay u oran lahaayeen, waqtiga u siin lahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa waxaynu u baahannahay waxa weeye oo muhiimta, qof walba uu ogyahay saad adigu u sheegtay dhibaatooyinka jira, qof walbana waa damqinaysaa. Waxa loo baahan yahay waxa weeye de qof walba inuu boxka ka soo baxo uu yiraahdo, yacni anigu maanta waxaan u taaganahay half of my time, waxaan ugu taaganahay inaan dhibaatadan taagan aan wax ka hagaajiyo. For example, hadda markaan Islii marayay su-aalahan weydiinay waxay ahayd waay waxaan yacni wax looga qaban la'yahayo wadooyinkan iyo waxyaalahan isku xiran Soomaalidu maxay ahayd, maxay uga hadli la'yihiin?
Tabarta hadda aad baaba wax looga qabtay. Haddaa xilliyada hore imaan lahayd maxaa dhihi lahayd? Inta uu xildhibaankan Soomaaliga Yuusuf Xasan, Ilaahay khayr ha siiyo, uu qabtay oo aad baa jidadka iyo wax looga qabtay, aad baa looga shaqeeya hadda tabarta, waaba la dadaalayba.
Maasha Allah, maasha Allah. Ama qurux weeye, waa wax wanaagsan, laakiin waxaan ka hadlayaa dadkii gudahooda, ma garanaysaa, individually baan ka hadlayaa iyo ummadii gudahooda intaan la gaarin maamulada oo kale. For example, maamulku wuxuu qaban karayo fara badan ma jirto.
Ah, sax weeye.
Dadweynaha wax walba qabta.
Shacabka weeye, waa.
Shacabkaa qabta. Hadday shacabku isku raacaan inay maaragtay ay wax hagaajiyaan, dowladduna markaasay dhismaysaa oo maaragtay waxqabashada dhinaceeda ka qabanaysa.
Waa saas weeye.
Marka waxaan u malaynayaa waxa innaga aynu u baahannahay maanta Soomaali waxa weeyaan dhibaatadan in qof walbaa haysatee dhibaysa ee uurkiisa ku jirta in uu intuu soo baxo bilaabo, inaad adigu bilowdo, Shukriye, oon anigu bilaabo, oon intaan dibadda soo istaagna aynu nidhaahno xageenu yacni aynu qabanno, oo weliba wixii la qaban lahaa lala yimaada, ma og tahay?
Sax weeye.
Weliba dadkiinaan maaragtay miidiyaha accesska u leh wacyigelin faragelin fara badan ayay u baahan tahay inay Soomaalidu inta isqabsato ay dee horumar muujiyaan.
Waa sax weeye. Wacyigelinta lafteedii baabad ka cabsanaysaa dalkaagii oo aad ujeedo wax ku haysta inaad ka hadasho oo qofkii dhibaata kasoo gaari kartaaba. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kulley dhibaato wada haysata wey. Ugu dambeyn, Fawziya, waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gebagabayno. Maxaad bulshada Soomaaliyeed kula talinaysaa? Maxaase waaye aragnimadii halkan aad ka heshay ay kugu xambaari doontaa inaad samayso markaad dalkaaga dib ugu noqoto?
Wallaahi waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan kula talin lahaa, mas-uuliyaddu qof walba Soomaaliyeed bay saaran tahay. Maaha inaynu dowladda keliya eegano. Qof walba oo wax garanayana inuu yidhaahdo dowladdii baan gelayaa ama wax ka qabanayaa ma ahan. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed in uu mas-uuliyadda saaran uu arko isagu oo maaragtay sidii uu dee dadka wax ugu tari lahaa uu falowgeeda qabto. Maxay ahayd toy, for example, hadda ummadaha wadamada aan anigu joogo oo kaleeto dowladdu waxba kama ahan. Ninka madaxweynaha baabuurku wato waxa weeye waa inuu ahaadaa baabuur la yaqaano oo yacnihii limitka dhaqaalihiisa La eg waa inuu kaxaystaa.
Ku la eg.
Mid ka badan ma kaxaysan kara xitaa hadduu isagu nin lacag le uu yahay xilligaa teemkaas uu shaqada uu wado, maaragtay shaqada ku jiro. Laakiin nimanka milyaneerada ee shaqaysta businesska ah ee dalka wax soo gelinaya, noocuu doono oo gaari uu kaxaysan karaya, adduunka meeshuu doono ayuu dalxiis u tegi karaya, isagii families u kaxaysan karaya, waayo waa wuxuu isagu shaqaystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waanin lahaa inaga daaya dowladdan iyo waxaan la wada daba ordayo. Laba nin oo dalka u sameeya nabad ha loo doono, dadka intooda kaleeto ha samaystaan businessyadooda. Xorriyaddu waxay ku jirtaa ama dalka dhisi karaya ama nabadda keeni karaya waxay tahay in nin walba wuxuu qaban karo ula soo baxo. Haddii aad damcdo adigoo multimillionaire ah aad tiraahdo anigu waxaan doonayaa inaan madaxa noqdo, maba adduun weynaha markaad u barbar
Oo dhakhtar adoo ah aad rabto, adoo lawyer aad rabto, oo adoo kulli professionkii intaa ka tagto siyaasaddii la wada galo.
Ha, yacnihii maba laba wax isu qalma ma aha. Markaad nin lawyer tahay, professionalkaaga haysatid oo aad furatid maaragtay business dhan oo intaa la ego, ummadiina aad soo celinaysid rights Shaqooyinna bixinaysid, adaaba dowlad ah, ma og tahay?
Shaqooyinna bixinaysid.
Marka anigu waxaan Soomaalida maanta aan maaragta kula talin lahaa in ay maaragtay, yani nin walba wuxuu soo saari karaya inuu ku go'o, yidhahdo anigu taasaa laiga ogyahay dhinaca dowladdana loo daayo nabadda dalka iyo inay peace na siiso oo yidhaahdaan nabadiina anagaa kafaala qaadeen.
Mm, saas.
Taasaan horta tala iga ah. Waxaa kaloo tala iga ah hooyooyinka iyo waalidiinta, noloshan wax sahlan ma aha, adduun iyo aakhirana way isku xiran yihiin. Haddii aynu damacno, aynu nidhaahno war adduunku qiimo ma leh, waxaan kaloo la yaabanahay yacni lacagtu qiimay leedahay, adduunkuse qiimo ma leh. Waxyaalaha Soomaalida ku arkay ka mid tahay lacagtu qiimay leedahay oo ninkaasi seexan maayo ama qofkaad haweentaa seexan mayso inta shilin eryeyso. Salaada iyadoo ku jirtaa laga yaaba ama uu ku jira inuu lacagta xisaabinayo. Markay timaado in la noolaado, yani inaad meel wanaagsan ka soo baxdo, inaad maarata ilmahaaga wax bartaan, in bulshadii maarata horumar gaarto, inaad waxaa la odhanaya waa adduunyo, ma baahan inaan waqti ku baabi'ino.
Bulsho fiican.
Waa fahmi kari waaye, ma ogtahay? Waxa weeye aakhirada iyo adduunku way isku xiran yihiin.
Waa sax wey.
Marka adduunka hagaajisaad aakhiradaadana hagaajinaysaa. Markaad ilmo clean ah soo saarto ayaad aakhiradaadana hagaajisanaysaa. Markaad meel nabada ku nooshahay baad salaadaadana si raaxa leh u tukanaysaa, soo maaha?
Sax wey.
Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa yacni ilmaha ha laga saaro jaahilnimada. Ilmaha maaragtay qur-aankii baa la barayaa, wuu xifdinayaa cunuga saddex three times. Ilmo kasta hadda intaan Nairobi imid cunug walba arko wuxuu odhanayaa three times baan qur-aanka dhameeyey.
Laakiin macnihii ma yaqaano.
Macnihii ma garanayo, akhlaaqdii hadday noqoto, yani wax walbaba uu qur-aanku bari lahaa ilmihii ma garanayo. Adduunyadana qofka qur-aanka yaqaana ama dee Ilaahay baaba dee kugu talagalay adduunkan waxaad ku baran lahayd waxay ku jirtaa diinta Islaamka.
Sax wey.
Marka waxaan odhan lahaa dadka yani civilize hala sameeyo. Civilized-nimadu maaha inaad adduunkii aakhire inaad aakhire ka hartay maaha. Waxa weeye diintii baad si nadaafad leh u baranaysaa oo qiimo leh u baranaysaa, horumar yacni soo saaraysaa, ilmo wanaagsan naftaada hadday noqoto, maarata meex wada dhalaalaya wanaag, yani saasay ku imaanaysaa in mugdiga laga baxo iyo madoobaanta.
Masha Allah. Saas.
Marka intaa waan kula talin lahaa. Waxaan odhan lahaa gabdha, waxaan odhan lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa weeye every single minute oo lifekaaga ka mid ah waxbaad baranaysaa. Weligaa hays oran waxbaad taqaanaa. Intaad isleeda waxbaad taqaanaayo aad tiraahda aniga wax walbaan taqaanaa, halkaas fadhiisto, wax allaale wax kuu siyaadaya mala baro. Qofkii wax yar kuu sheegaba baro, raadi haddana more waa inaad raadisaa. Ummadaha hore u maray waxyaalaha ay u horumareen waa inaad raadisaa.
Sax.
Waa inaadan oranin qofkani yani kala different baan nahay ama kala culture baan nahay ama kala diin baanu nahay, wanaagooda ka qaadaa lagu yiri. Waa inaan ka barnaa dadkeenu la noolna, ama Nairobi ku noolow Yurub iyo Westernka ha ku noolow.
ama Yurub iyo Maraykan.
Intaasaan oran lahaa, taas waa taladaydii, waan ku dheeraaday. Waxaan kuu soo haray, waxaan halkan intaan kala tagay xaggaa la tegi lahaa. Waxaan odhan lahaa wallaahi bilaahi aniga say iila muuqato, Kenya yacni Nairobi baan ka arkay, dadku waa dadaalayaan, Soomaalida joogta aad iyo aad bay u dadaalayaan, laakiin dhibaatooyin badan iyo caqabad fara badan baa halkan ku haysta saan anigu u arkay. Xagga ammaanka ha noqoto, qofkii aan xorriyad lahayn oo baqaya by any time in la kaxaysto. Waxaanan gelinayno oon la ogeyn berrito waxay inaga raacaya. Marka waxaan odhan lahaa idinku waad shaqaynaysaane, waad wanaagsan tihiine, dadkayga xaggaa jooga waxaan u sheegi lahaa, aan odhan lahaa hal la diyaargaroobo oo aynu dalka u diyaargarowno.
Maasha Allah.
Hal dalkaynu u diyaargarowno, nabadii ha la dhiso, dowladdana ha la taageero. Oo maxaa lagu taageerayaa? Dhaqaalaha lagu taageero, yani ha la bixiyo canshuur si ay dowladda kor u kacday nabad u helno.
Sax wey.
Idinkuna xoolihii aad halkan ku hayseen keena, annagana wixii cilmiga xaggaa lagu haya ha la keeno. Taladeedu waa taa.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkii aan maanta ku wareysanaynay waayo aragnimadeeda iyo waxa ay Afrika kala kulantay iyo xaggaas iyo Canada wixii shaqooyinka ay ka qabato iyo sida ay bulshada u caawiso iyo guud ahaanba xaaladda dalka Canada Soomaalida ku dhaqan ayaan ka wareysanayay Fowsiya Maxamed Ciise oo iyadu ku takhasustay horumarinta familada iyo sidii maaragtay familada Soomaaliyeed, caruuraha Soomaaliyeed ay ugu kori lahaayeen nolol urursan oo ah midda ay famil walba ama caruur walba iyo famil walba ay u baahan yihiin. Barnaamijka ayaan intaa kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo intaan mid kan oo kale aan ku kulmi doono ayaan bulshada Soomaaliyeed uga tegayaa. Soomaaliyey, tolla aya dhulkayagii, aaway dhulkayagii, aaway dalkayagii, aaway meeshaan ka nimi? Labalabaan isu haysanaa, maamulaan isu haysanaa, cidinana ma kala taqaano. Askariga Kenya jooga Iyo kan Etoobiya jooga iyo kan jidka jooga Soomaaliya waa isugu mid. Kan South Africa jooga, kan Carab jooga, kulli dadkayagii meel bay ku. Canada caruurtii waa ku dhamaatay, Maraykan waa ku dhamaatay. Soomaaliya tolla ayay ummadeeni, Ilaahay ummadeeni isu soo jeedi. Mac salaama.
Thank you.
Thank you for this.